Sida ay sheegtay hay'adda Save the Children ee ka shaqeysa daryeelka carruurta ee fadhigeedu yahay magaalada London, ugu yaraan 54 qof ayaa xanuunka daacuunka ugu dhintay Soomaaliya bilihii u dambeeyay. Hay'adda ayaa qoraal ay soo saartay toddobaadkan ku sheegtay in sagaal ka mid ah dadkan ay toddobaad ka hor u dhinteen cudurka, taasi oo ka dhigaysa tirada ugu badnayd oo toddobaad gudihiisa u dhinta xanuunka muddo isbuuc gudihiisa ah. Dadka ugu badan ee cudurkan uu saameeyey waxaa qayb ka ah dadka danyarta ah ee ku nool kaamamka barakacayaasha ah, kuwaasi oo aan helin biyo nadiif ah, cunto nadiif ah iyo sidoo kale fayadhowr tayeysan. Sidoo kale cudurkan shuban biyoodka ayaa la sheegay inuu ka dhashay fatahaadihii iyo daadadkii kusoo rogmay dalka, maadaama ay sameeyeen roobabkii dalka ka da'ay goobo biyo fariisimo ah, taasi oo ka qayb qaadanaysa inuu ka dhasho cudurro halis ah. Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.